Gacmaha haddii aad ka cabanaysid jactad ama adeeg, sidoo kale aa miid ku leedahay da adiga aada lahayn ee kaa saaran yihiin ama duqoow sidii aa u taqaanid, haddaba isla ogow kareemkan yarka oo aan gacanta aan marsanayo waa kareem yaroo fudud oo gacmaha jilcinayo, adeega, jactadka, duqowga, dhalinta, wuxuu dhan wuu ka dejinaya. Gacmahana wuxuu ka dhigaa jileec, baby qurux badan, maasha Allah, oo dhalaalayo, inaba caadi maahanad, insha Allah. Lugahana waa marsan kartaa sidoo kale haddii aad ka cabanayso lugaha inay xataa jeexjeex kaa leeyihiin oo ku adag yihiin, qolofi kaa saaran tahay, ku jactadan yihiin, ayagana waad u isticmaali kartaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkana Najax Qurxinta oga barateen waxyaabaha la isku qurxiyo oo dabiiciga. Waa walaashiin hadini sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, kareemkan yarka oo dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha, jactadka, adeega, qolofta, dhalinta looga dejinayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, kareemkeeni fududa ayaan hagaajinaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar aan kareemka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay, waxa aan gacanta ku hayo waxa waaye waa aloe vera ama dacar sidii aa u taqaanid. Marka aloe vera ayaa u baahan tahay, midda diyaarsan, midda freshka, mid alaale midii aa heli kartid ayaa isticmaalaysa, insha Allah. Xoogaa yaroo aloe vera ayaan waxaan ku shubay weelka yara oo inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay saliid ayaa u baahan tahay, 2 qaando iyo haaf saliid saytuuna ayaan waxaan ku darsanaynaa dacarteenii hadda weelka inoogu jirtay. Saliid saytuun waa saliidda isticmaalayo. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay saliidda babyga ayaa u baahan tahay. Saliidan gacanta ku hayo waa saliidda babyga. Marka saliidaas u baahan tahay, insha Allah. Hal qaandoo saliidda babyga ahayd ayaan ku darsanaynaa hadda alaabteenii weelka inoogu jirtay. Beesha aniga saliid saytuunka ka isticmaala, in saliid oo heli kartid ayaa ka isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay capsulka oo vitamin E-ga ah ayaa u baahan tahay. Capsulkan waxaa waa midkii wejiga iyo jirka loo isticmaalayo waayo oo fitamiinka ahaa. Marka capsulkan ayaan waxaan ku darsanaynaa laba xabo ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Laba xabana waad ka badsan kartaa fitamiinka, laba xabo, shan xabo, saddex xabo, wax alaale wixii aad rabtid ayaad ku darsan kartaa, insha Allah. Markii hadda fitamiinka alaabta aan kusoo darsanay, alaabtii ayaan isku qasaynaa oo aan si fiican aan isku dhexgelinaya ilaa hadda ay kareem caadi inooga noqoto ayaan si fiican iskugu qasaya alaabta. Inaba caadi maahan. Gacmaha isbuuc keliya haddaa isticmaashid, gacmahaaga waad ka dareemaysaa iyo lugahaba meel alaale meeshii aa marisid, maasha Allah, jileecooda haddee adaa ka yaabi doontid, insha Allah. Alaabtii marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, sidaas kareemka ah ayay inoogu soo baxday. Hadda kareem waxa ay ka baryaysa ma aan lahan, waa kareem caadiya, maasha Allah. Markaad alaabteeni ugu dambeyntii sidaasay diyaar inoogu tahay, kareemkeeni fududaa oo lagu dayactirayay gacmaha iyo lugaha, jactadka, qalaylka, adeega, qolofta hadda looga dejinayay, sidaasuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay kareemka in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaad sameynaysaa kareemkan habeenkii waad isticmaali kartaa, maalinkii waad isticmaali kartaa, anytime oo waqti aa haysid ayaad isticmaali kartaa, insha Allah. Inkastoo habeenkii uu fiican yahay markaad jiifanaysid, lugaha iyo gacmaha intaa marsatid ku seexo. Waxaa waaye subaxii awalbo lugaha iyo gacmaha waad weysaysanaysa oo waad dhaqaysa, soo maahan? Waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa, maasha Allah. Haddee halka maroo isticmaashid ayaadba lugahaaga iyo gacmahaaga kareemkan aad ka dareemaysaa. Maxaad u malaynaysaa marka haddaa ku wadid labadoo isbuuc ama halkoo isbuuc oo joogtaysid? Gacmaha iyo lugaha baby ayay kuu noqonayaan, wayna kuu jilcayaan, insha Allah. Wixii markaas hadee aa ka cabanaysa, haddii jactad ahaan lahayn, haddii qolof ahaan lahayn, haddii adeeg ahaan lahayn oo dhan way kaa deganayeen. Waa ujeedin aniga haatan sidaa u marsanayo, maasha Allah, lagama warami kara. Haddii markaa marsanaysid kareemka waa jecjeclaanaysaa qabowgiisa iyo jileeciisa, innaba caadi maahan, insha Allah. Kareemkaas sidoo kale waad save garaysanaysaa, ma kaa halaabayo, ma isbedelayo, mudduu kuu ooli karaa, hal bil xataa wuu kuu ooli karaa. Marka sidee u save garaysanaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa weel yar oo isku dabool ah ayaad kareemkan aad ku shubanaysaa, caag ama dhalo, wax alaale wixii aad heli kartid. Muhiimaddu waa inaad haysataa weel yar oo isku daboola oo aad kareemka aad ku shubatid. Marka haatan aniga waxaan ku shubanayaa caagan yarka ayaan ku shubanayaa. Waa inu tusinayaa caaga, waa kana, waa caag yar oo isku daboola, waa caagadaha caadiga.
Caagan yarka ayaan aniga haatan aan ku shubanayaa. Marka kareemkii ayaan hadda ku shubayaa. Kareemkan wax firiija uma baahno, yacni inaa firiij gelisid ma rabiyo, banaanka waad dhigan kartaa. Hadduu firiij ku yaalana qaybta hoose waad dhigan kartaa. Marka kareemkan labadaas siyaaboodba waa u save garaysan kartaa, inaa firiij la-aan aa save garaysatid iyo inaa firiijka gashatid, labada dhinacba hadda ma diidayo. Markii kareemkii aan weelka yarka aan kusoo shubin hadda, maasha Allah, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Halkaas uu inoogu jiraa. Daboolkaaga dhabkab ku siiso, halkaas ka isticmaal. Kareemkan 2 wiig oo keliya haddaa isticmaashid oo aada kala jarin, hubaal inay gacmaha iyo lugahaaga baby ay kuu noqonayaan oona kuu jilcayaan. Sidoo kale kareemkan gacmaha iyo lugaha wuu dhalaalinaa, quruxna wuu ka dhigayaa. Jactadka, qaleylka, qolofta, dhalinta, wuxuu dhanna haddii wuu ka dejinayaa, baby ayuu ka dhigayaa insha Allah. Marka haddii ila soo tijaabiya oo igala faa'iidaysta walaalahayga. Hadda muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahan, hadda soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatidna, hadda like-taa naga ilaawin, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Sidoo kale waxaan kaloo idinka ilaaway, kareemkan xataa wejiga waad marsan kartaa. Haddii uu wejigaaga uusa oil lahayn oo wejigaaga saliid lahayn, uu wejiga uu ku qalalan yahay oo kale, waad marsan kartaa insha Allah. Wejiga kuu qoynaya, quruxna wuu kaaga dhigayaa, wejigana baby face ayuu ka dhigayaa. Indhaha hoostooda xataa hadday ku bararan yihiin oo kale, indhaha hoostooda laalaab ama duuduub aa ku leedahay, wejiga uu zaa-id kuu qalalan yahay, ku jactadan yahay, insha Allah isticmaal. Waxaasoo dhan uu kaa dejinaya, wejigana baby face ayuu kaaga dhigayaa, wuuna kuu dhalaalinaya, quruxna wuu kaaga dhigaa. Sidoo kalena wejiga wuu bilaa kareemkan wuu taagayaa, gacmaha iyo lugaha hadda suu u jilcinayo kale uu u dhalaalinayo ayuu wejigana u dhalaalinaya insha Allah. Marka hadda videogeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa.